Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada cayaaraha iyo habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaarad weyn oo ku saabsan kamaldariga oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan Spain iyo dagaalka Yamal. Waxaan eegi doonaa caawa warbixinada ku aadan Cristiano Ronaldo markaan isdhiibay. Ronaldo muxuu isku dhiibi waayey? Ya waa intaan kadib lama jiidi karo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku saabsan Liverpool, Premier League ilaa Arsenal baan eegi doonaa habeenka. Asxaabta, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saxaabta qaarkii baan eegi doonaa saaxiibayaal cayaaraha iyo habeenka. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah runtii dagaalka weyn ee ka dhex jira Spain iyo maxaa ladahayay Barcelona. Barcelona caqli caqli waxa weeyaan waxay Yamal waa dirayin, kadib waxay leeyihin iska soo laabo, waxay yidhahdeen iska bax adiga, anagaa soo wacin, waxaan leenahay ciyaaryahanka waa dhaawacan yahay. Hadda Lamine Yamal wuu ka tegay xulka Spain, wuu ka soo tegay tababarkoodii, waxaana Spain hadda iyagu aad isugu diyaarinayaan usoo bixidda World Cup-ka. Spain inkastoo hadda ay ku dhow yihiin inay soo baxaan oo ciyaaro yar ay u harsan yihiin runtii, ha yeeshee waxay rabeen, tababaruhu wuxuu yidhi inaan ninkan isticmaalaan rabaa, laakiin xiriirka Spain iyo tababaraha Spain waxay leeyihin waxaan waa waxa waali ah. Oo maxaa dhacay? Barcelona ciyaaryahanka intay soo dirin ayay waxay ku samaysay qaliin. Maaha horta qaliin oo jirkiisa lakala jeexaya, maaha madiyo loo qaadanayo, alaab dhaadheer ma aha, alaab yaroo dhaawaciisa hadda meeshan laga hayo, xanuunka ka hayo ee hoose ee uu ka shuudi la-yahay broniga mararka qaar ee uu ka ordi la-yahay. Inkastoo ninkan markaad fiiriso aad leedahay ninkaan dhaawacan isma dhehaysid, haddana Barca waxay taagan yihiin ninkii markay yani baryahan dhan waxay dhahayeen warniyo ninkaan noo ilaaliya, please and please, waa og waa rabtiin ninkan shumaca dhan waa dareemoysiin, magiga dhan waa haystiin, mesigiina waaye, laakiin noo ilaaliya wiilkay dhahayeen. Laakiin saacudi maxaa soo baxay? Spain in lasoo wacaa liri wiilka hadda idin joogo qaliinaan kusoo samaynay, haddaad wiilkaas saas ku dheelsiisiinna jeebkiina waaye. Spain waxay ku khasbanaad wiilka inay soo fasaxdo, laakiin Spain waxay ku yani tababaruhu waxay cambaareynayaan Barca, waxay leeyihiin saan waa ceeb, waa in kooxda iyo xulka isla shaqeeyaan, waa inan waxay ahayd inaan nala soo socodsiisaan. Yamal markuu shal boorsada watay waxaa is leedahay ninkan daacadsanaa baa is leedahay, markuu xulku sii socday boorsadiisu watay waa isteeleynay ya, laakiin waxay u muuqatay in la yidhi ada un iska tag meesha, jadwal kale buuxi, kadib waa lasoo anagaa soo wici doonaa jadwal. Markaa Spain tagtid, xul ku tagtid, waa ku soo wacayna, waxaan leenahay waa anagaa dhahayna waa haw ninkaas haddaba riskaas ku gelina. Adduunkana ma jirta mugtahay ciyaaryahan riski in loo qaado ya. Marka Yamal macnaha waa laga gaarsiinaya, lama rabo, Barcelona ma dooneyso, waxay rabaan cayaaraha hadda xululka rag badan, koox badan ka faa'iideysanayo, ciyaaryahan ay ka dhaawacnaayeen ayaa ka faa'iideysanaya. Marka hadda marka alaabtan hadda lagu sameeyey qaliinka qalin weyn ma ahan, waa un mataqaanaa cirbido iyo wax loo isticmaalo weeyaan si xanuunka looga sii dilo runtii, iyo waxyaabahan maarata adiga oo electriga ah, tusaale ahaan oo kale waxaa la yihahdaa bahalada maansada camal oo ciyaaryahan lagu xiri jiray camal, alaabtaas unbay ahayd. Marka waxaa leeyahay already ninka anaga ninku waa qalin ayaan soo marsiinay bay leeyihin runtii, maana qalin weyn ma aha, laakiin waa howl baa laga soo qabtay ninkii. Hadda marka Barca waxay rabaan ninkan inuu nasto ugu yaraan 7da ilaa iyo 10-ka maalmood soo aadan ayay rabaan inta xulka lagu maqan yahay si fit ahaansho ugu soo laabto. Laakiin midaas tababaraha Spain wuu cambaariyey. De la Fuente wuxuu yidhi anigu waan shoogsanahay wuu leeyahay runtii, weligay maan arkin buuri xaalad noocan oo kale ah, ya koox aan kuusoo sheegayn ciyaaryahanka markay qaliin ku sameeyaan ama ay yani wax ku sameeyaan ee markuu ku yimaado message kusoo diray ku dhahay haye ogow haya ninkii annaga saan waaye xaalkiisa. Xataa xiriirka Spain midaasu way cambaareeyeen, waxay ku tilmaameen in mataqaanaa Barcelona aysan yani professionalistnimo aynan ku dhaqmayn ya. Marka waxaana la leeyahay ninkan hadda ay leeyihiin Barcelona Spain muu ciyaarayo. Ogow Barcelona lix ciyaarood ayuu usaftay ciyaarihii lasoo dhaafay, lixdii kul ugu dambeeyey Barca uu ugu soo bilowday, weliba ma ciyaarin wax ka yar ugu yaraan 64 daqiiqo manu ciyaarin, yacni waqti badan bay ciyaarsiinayeen. Markii xulka Spain looga wacana waxaa la galaa lagu leeyahay runtii sanwa wiilka waa la hayaa, kan waa iyo kambalo. Marka Barcelona ninkan waxay macnaha waxay ogyihiin seasonka meesha ugu cuslayd haddaa la galaa. Toddobaadkan Pep Guardiola wuxuu yidhi Rodri ma safayo yiri, macnaha inta halka Liverpool kaliya safi lahaa riski aan qaadan lahaa wuu yiri, waxaa ii Rodri safin oo kulkan isdhaafsiiyo, kadib kulamo kale uu ii yimaado. Marka Spain ayaga wax weeyaan World Cup-ku inkastoo qarka u saaran yihiin, haddana waxay rabeen in ciyaartoygooda ugu muhiimsan ay haystaan. Marka waxay leeyihiin markuu idinka idin joogan waa ciyaarsiinaysiin, markuu anagu noo soo baxna waa ka ma waa markii labaad oo Spain xulka markuu saa u joogo la leeyahay runtii wiilka lasoo diro waa dhaawacan yahay. October Barca waxay yidhahdeen ninkan waa dhaawacan yahay markii Spain ay waceen, kadib daqiiqado badan buu ciyaaray Liga iyo Champions League. Marka Spain waxay midaan dareemaysaa cunugan daacad inaan laga sheegin dhaawiciisa. Marka alcamum Lamine waa la soo celiyey. Spain iyo marka meel xun bay ka dhex maraysaa iyo nimanka la yihahdo Barcelona, dagaal xoogan baa jira runtii. Marka Spain waxay ku eedeynayaan Barcelona waayna la soo socodsiin weyseen. Marka nin boorso weyn.
Oo dhagax ugu jiro noo soo dirayseen, maxaa noogu sheegi weysay markii ka hor heysay runtii? Marka waa ka dhinaca kale cayaaruhu saxa ugu dambeeyey. Messi isla markii wuxuu ku laabtay tababarka Argentina buu ku laabtay, ilaa mugtahay booqasho lama filaan un bay ahayd uu ku aaday, maxaa la yidhahdayey, Barcelona. Camp Nou uu galay, shaqaalaha ay ka fureen ya iyadoon Laporta loo wicin. Messi marka uu meesha xilli kastuu albaabka Camp Nou geli karaa, shaqaalaha meesha ku arkay ma geli karaa wuri. Messi codsanaya banooniga, ixtiraam baa la rabaa, lama rabo adiga hebelaa tahay, kambalow tahay, kanow tahay, lama rabo. Si kasto waxaan ka hadlaynaa ninka taarikhda Barca ugu weyn baan ka hadlaynaa oo albaabka Barcelona iska fiirsanaa la arkay, kor ka fiirsanaya. Shaqaaluhu ka codsaday ma geli karaa wuri. Macnaha Laporta hataa lama wicin, xataa hadduu shaqaalaha ku waynay shaqadiisa lama wicin Laporta. Messi xilli kastoo ku furay albaabkan galaa layidhi gal. Messi macnaha xilli dambe uu kusoo aaday habeen taageerayaasha ka mashquulinaya kaamiradii wax dhan inay yirahdaan sawirkaas la soo geliya xataa baraha bulshada ya bin buuna ku qabsaday. Hadda Messi jah wuu laabtay. Sacuudi Mayn wuxuu sheegay inuu aada ugu xiisay inuu dib ugu laabto garoonka Camp Nou. Ya wuxuu yiri tan iyo markaan PSG aaday ya dib umaanu soo laaban Camp Nou, marka aad baan u dhararaya wuri Messi inaan Camp Nou kusoo laabto. Marka waan arki doonaa haddii ciyaaryahanimo ahaan bilo yar lasoo qaadi doono Messi, ilaa Camp Nou dhamaadka bishan baa dib loogu ciyaari doonaa. Messina laba ciyaar baa ugu harsan, haddii semifinal ku haro waaba soo harayba, ciyaar kale uma dhinno. Laakiin hadduu sii gudbo Decemberna ma dhaafayo, yani December kadib ciyaaruhu way joogsanaya. Marka Sacuud wuxuu sheegay inuu aad ugu xiisay. Marka Messi dhaqdhaqaaq baa jira. Horta Messi wuxuu sheegay marka haddaan soo laabto yuri weligeed kama tegayo. Xataa wuxuu Sacuud dambeeyay caruurteeda iyo xaaskeyga maalin kasta waxay ka sheekeeyeen Barcelona, maad Barcelona ugu celisay leeyihin runtii. Wuxuu leeyahay Barcelona guriga ugu yaaluur aniga, yacni noloshii Barcelona buu ka sheekeynaya, yacni inay ilmihiisa u xiiseen inay ku noolaadaan magaalada Barcelona uu waaweynka ka yahay. Ya sidoo kale wuxuu sheegay inuu aad u doonayo kulaabashada garoonka Barcelona markii yani mataqaana hawshiisa dhammaato, maxaa yeelay dib dambe meeshaas umaan imaan buu leeyahay. Tani markii aan ka tegay buu leeyahay oo PSG aan aaday isbishaal bay noqon doontaa wuri Lionel Messi. Marka Lionel waxa weeyaan Barcelona gebi ahaanba aad baan ugu xiisay buu leeyahay. Marka niyo waxbaa walaaqan, waxbaa jira, waxbaa yaa jiri kara oo amaha iyo waa suurtagal. Kolle Messi hataa wuxuu yidhi xataa hadda Barca usoo laabanaya wuri waxay noqon kartaa ambassadornimo, hadduu xataa ciyaaruhu ka duqoobo xil buu Barca ka qabanaya. Ya marka waa ka xataa mugtahay waa Messi haddii xil Barca looga dhiibo xataa ciyaaryahanada dunida dhan asaa soo jeedinaya kooxda dhan, haddii la rabo xataa dishiid iska gasho xataa free loogu ciyaara. Hadda Inter Miami kuwaan dhan qaaraan loogu keenay, kaali yuri kaali ila adkeey. Miami lacag badan haysata ma haysto, Beckham waa nin iska buluketia. Ya marka waxa weeyaan meesha dhan wuxuu ku keenay asxaabtiisa af Soomaaliya ku keenay ciyaaryahanada ugu weyn dunida la waca, mushaarkan waa ka yareynayna alle wax yaraa la iska siinaa oo uu la siinaya oo waxay ku samaystaan kooxdan oo loo ciyaaraya waa Lionel moogtahay ya tababarayaasha ciyaaryahanka ay wacaan wax bedela. Hadda Luis Diaz oo kale muu aha markuu Klopp wacayay Tottenham buu dhac waa la bedela hawsha, ciyaaryahanno badan baa isbedel ku dhacay, Arsenal oo kale, Eze oo kale. Waa ka dhinaca kale Cristiano Ronaldo ugu dambeyntii waa isdhiibay, wuxuu yidhi maya, World Cup wixii ka dambeeya ma soo socday buu yidhi. Ya yani World Cup waa saxe, ma adiga Enrique baa tahay intaan kadib maxaad la mintidaysaa ninka la yihahdo Ronaldo? Sacuudi Ancelotti waxa uu dhahayay war wiilio hadduu World Cupkan kaa taga xitaa Enrique ha guguryamin, ha is cuncunin. Ya isaga ogyahay keedka necbi wiilkan berigu badiisa joogu arkay. Haddana waa ishayaan Alonso hadama inuu ku baxuu rabaa. Marka wuxuu yidhi walow kulaati lix still waa ciyaari kartaa World Cupka, laakiin haddayna noqonna World Cupka 2030 ciyaari kartaa, ama World Cupka 2034 ciyaari kartaa, ama World Cupka 2038 ciyaari kartaa. Ya marka Enrique saas lahaa saacad ugu dambeeyey. Ya marka Ronaldo wuxuu leeyahay World Cupka 2030 macquul ma ahan, kabtaas ma gashan kari intaan kadib waxa waa jirkaa buu waali karu leeyahay macnaha. Marka isaga Enrique maaha cunug yar maaha moogtahay, intaan kadib waa inuu qirtaa. Ugu dambeyntii uu qirtay Ronaldo, wuxuu yidhi sax weeyaan, World Cupkan waa kii ugu dambeeyey yuri macnaha, hubaashi yuri macnaha, World Cup kaloo ii dhiman ma laha, yacni haddaan kan wax ka keeni waayo, inkastuu yacni culayska sii yaray uu yidhi, xataa haddaan qaadi waayo anigu good baan weli ahay uu yidhi. Laakiin dad badan waxay leeyihin World Cup ka qaad si xisaabtaas oo adigii Messi aad isku xirataan, xisaab xir aad u gashaan, haddii kale xisaabtaas qabya bay leeyihin runtii. Marka waa ka dhinaca kale waxaa ciyaaro ugu weyn jeerka xataa xulka Faransiiska biyaan ku arkay usii socday oo dadka normaalka ah, dadka qaar waaley buu ku tagaa meeshaayo. Laakiin Madrid waxay xulalka aadeen iyagoo ah weli kooxda ugu dhibcaha badan horyaalada ugu weyn Yurub oo dhan, ya dhibcaha ugu badan weeyaan. Toddobaad laakiin ay kufeen bay ahayd Bayern Munich, laakiin iyagu rikoorka guulaha wadatay waa lasoo afjaray. Arsenal qudheedu waa kufeen, laakiin 10-ka koox ugu dhibcaha badan afar Spain weeyaan runtii. Madrid baa kooxda ugu dhibcaha badan marka ah horyaalada weyn Yurub, 31, Bayern Munich 28, Barcelona 28. Waraa Premier League easy maante isku dhib badaya bal fiiri, min 12 kulan baa la wada ciyaaray, qaarkood 11 ay ciyaareen. Ha Madrid baa meesha ugu dhibco badanoo intaa waa intaa. Isla Premier League hadda waxaa ishaya Manchester City iyo baryahan la eegayaa iyo Arsenal baa la eegaya, cadowtooyadii hore soo laabataa ley runtii. Feri Manchester City waxay kasoo booday kulama booska shanaad bay kasoo booday, hadda labaad iskeentay. Markii ugu dambeysay xulka la aaday October, Manchester City waxay joogtay booska shanaad, 16 iyo 13 la kala joogay xataa marka ka ya, laakiin hadda still way isku soo xigsadeenoo 26 iyo 22 ay joogaan. Midda kale, Pep Guardiola kooxdii seasonkan inaba caadi ma aha, baryahan inay soo laba kaclaynayaan baa la dareemayaa. Waa kooxda ugu badan ee goolasha dhalisay, 23 gool bay sikan dhaliyeen, waa kooxda ugu goolasha badan. Waxaa leeyihi Man City waxa hal ciyaar ku noosha, waana sax ugu yaraan, laakiin baryahan kuwa kale waxay bilaabayaan inay xataa ku turturtaan. War duuka wax bilaabay xataa ayaanta wax dhalinayo macnaha. Ya ninku waa guursaday, maskaxdiisa haddii dhamalantaa laga yaabo. Cusmaan Dembele gabadha markuu guursaday waa fiicnaaday. Sidoo kale waa kooxda dhalisay goolasha ugu yar ee gees ka yimaada, sida spaceka loo yaqaano, hal gool unbay haystaa laysiiskan Premier League ma lowda waxba maan haysanba. Marka intaa waa intaa. Xilli ninka la yihahdo Slot leeyahay amar baa ku dhacay. Slot waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay difaac buu suuqa ka doontay. Waxaa lala xiriirinaya ninka la yihahdo Bastoni, difaac buu doontay. Waxaa laleeyahay markii dhaweyd Isaaq lacagta ku beelaysay ninkan kale inaad difaac doonato bay ahayd. Van Dijk waa sii duqoobaya, Ibrahim form ma hayo, ya adaa isku ciyaaray baa maalidu lahaa. Hadda Bastoni bay nimankii doonteen baa leeyahay runtii. Xilli Liverpool already season la soo dhaafay inta laga badiyay hadda in ka badan laga badiyay. Weliba waxaa dhacday 2024 ninkan Feyenoord iyo Liverpool total in laga badiyay hal ciyaaro sanadkaas, laakiin hadda 2025 inta laga badiyay waa 17 jeer. Xataa tababaraha Manchester oo wadacaynayseen ayaa ka guuldara yar 2025 oo. Marka intaasu waa intaa. Xilli suuqu sidoo kale Szoboszlai la lahaa Real Madrid baa indhaha ku haysa, xataa Manchester City way doondoonayaan oo wararka xanta kala iibsiga ya, maadaama January indhaha aan kusoo yani kusoo soconno, walow yani heshiisyada qaar January aan suurtagal ayn ahayn. Xataa war ayay sheegayaan, inkastoo lalahaa ugu dambeeyay Real Madrid heshiiskii u cusboonaysiinaysa Vinicius Junior lahaa, haddana xujo ayaa meesha ku jirta, taas ayaa keeni karta Levin inuu kooxda ka baxo oo heshiiskan uu suurtageli waayo ayaa suurtagal noqon karta, maadaama Vini uu doonayo mushaarka intuu qaato Mbappe, macnaha Mbappe ma ka hooseynaa camal. Waryaa Vini, xilaad kibirtood gafuurka tagtagta ma joogtide, adaa banoonada meelaad ku ciyaarta la ya kabtas isku gashan. Marka intaas waa inta. Manchester United weli inkastoo ay doonayso warka kama dambaysta ah xaalka Sesko, haddana waxaa leeyahay horto dhaawiciisu maan ACL, mana qaadan doono bilo badan. Manchester waxay eegaysaa ninka xaalkiisa si weeryahan ay u doontaan. Manchester bil xun bay gelaysaa soo socda, ugu yaraan ma December ilaa iyo January, February markay laga soo laabto, macnaha xul Africa mooyaane. Dhaawacana waa galaya, weeryahan inay u baahan yahay kan way fiirinaya xaalkiisa, ragna way ka tagayaan, Africa ka aadayaan. Marka taas waa taa. Xilli laacibkooda Rashford uu taagan yahay aada ugu riyaaqsana uu leeyahay kooxda Barcelona waa ii fadhisaa wuri Barcelona, xilli uu sheegay caawintiisa ugu dambeeyay habeen dhaweyd ya inay ahayd caawintiisa ugu fiicnayd. Ninka waaba ninka sac ugu dambeeyay Yamal iyo Vini iyo Mbappe kaga caawin badan ba horyaalke ya. Marka Rash caqloowa si isku jacburina, macnaha tooshkiisa markii lagu qaban raboba si isku u jacburina bahasho oo yacni caawintiisu isku cimaamadanaya. Xilli la leeyahay waxaa dib Premier League ugu soo laaban kara Ivan Toney, Sacuudiga buu aaday, kooxo badan Premier League aad doonaya. Waxa weeyaan ninka kan still waa 29 sano jir ya, waa ninka rigoorinka ku halista badan, 41 gool dhaliyay 59 ciyaarood oo u ciyaaray Al Ahli tan iyo markuu ku biiray 2024-tii. Marka waa taa xilli Andy Robertson uu leeyahay xataa hadduu sanadkan yahay sanadkii ugu dambeeyey kooxda Liverpool waxba kama qawulay runtii. Habeen dhaweyd inuu ciyaarta ku jiray in kale Andy Robertson baan taageersanaa markuu ciyaaray mugtahay ya waaweynka waa asiga Arnold laba dhinac khatar badan bay ahayd. Marka waxaan yidhi habeen dhaweyd ma Robertson baa la bedelaya, ma ku jiri garoonka. No, dadka Liverpool dhan buu wax lama hayo baryahan, dadka Liverpool dhan lama wada arkaba, dadkii dhan waa wada hooseeyaan. Marka Liverpool wax badan baa ii sameeyeen buu leeyahay, wax walba oo dhaco ya oo maamulka soo gaaraan buri waa ku qanacsanahay. Hadda waxay tahay wuri sanadkii ugu dambeeyay, yacni ma dhibi doono, ma dhihi doono aniga la janaahay alle cimaamado ma keeni doono leeyahay runtii. Marka taa wata waxay u badan tahay in uu bixi doono. Halka Robert Lewandowski habeenii dhaawac markuu ka soo laabto saddex lee u dhaliyay, inkastoo leeyahay laakiin mar kastaba heshiis arrintaa ma bedeli doonto. Saddex lee todobaadkan uu dhaliyay in heshiiska la cusboonaysiin doono ma bedeli doonto, yacni marna mar kasta uu baxaya xagga soo socda January waa la lahaaba, laakiin ma dhacayso, xagga dambe uu baxaya. Balse ninkan tababarahan markuu ka hoos ciyaaray waa khatar, 158 gool uu ku leeyahay 135 ciyaar uu ka hoos ciyaaray Hans Flick. Marka Barcelona waxay raadinaysaa weeryahan sida Robert Lewandowski oo kale bay raadinayaan. Maxaa yeelay waxa weeyaan dhaliyo ayaa loo baahan yahay meesha wax dhag ku siyaa la rabaa sida habeen firi markaad weeryahan ku joogo saas oo kale ayuu u dhalinayaa weeryahani. Marka Harry Kane indhahay ku hayaan, ninka la yihahdo Alvarez baryahan wuu qirinayay mustaqbalkaygu aan waxaan gaari doono siiska markuu dhamaado lahaa. Mar kastaba maqla wuri Barcelona lala xiriirinayo ya.
Barcelona iyo marka ninkaas waxbaa ka dhexeeya, waxbaa walaaqan. War saxaabta, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.